Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa,
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin haddoyla'aanin.
Waan dheelitirayaa.
Ha idhal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonnaa qodob ka hadlaya haweenku qaybta ay ka qaataan horumarinta ganacsiga. Dhegeystayaal, toddobaadka hore barnaamijka waxaynu ku soo qaadanay qodob ka hadlayey hal abuurka ganacsigu waxuu yahay. Dhegeystayaal, waxaa jira dhallinyaro fara badan oo runtii iyagu fikirkooda geliyey sidii ay hal abuur ganacsi u samayn lahaayeen, islamarkaasina dalkooda iyo dadkoodaba ay wax ku soo kordhin lahaayeen. Warde Mooge Cabdi waa mulkiilaha Yagleel Event Management oo islamarkaasi ah qaybta qurxinta iyo weliba hadday noqoto meheradaha, hoteelada, all decoration oo dhan. Ee kusoo dhawaa Warda barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Mahadsanid Xasan Xarbi.
Bal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaad ka waranto adeegaad qabataa horta muxuu yahay?
Adeegan qabanaa waxa weeyaan qurxinta iyo qabanqaabinta xafladaha, hadday noqdaan kuwii aroosyadii, meheradii, xafladaha gaarka loo leeyahay, kuwa dawliga ah, kuwa jaamacadaha qalinjabiya, owl xaflad oo dhan ayaan qurxinteeda iyo qabanqaabinteeda qabanaa.
Markaasaad qurxinaysaan?
Waxaan sameynaa qabanqaabintii marka koowaad. Awalkii hore dadku haday jeer alle marka iyagu qabsanayaan, qofkii aanad horena ugu soo shaqaynin, waxan haday jeer isdhexyaac baa yimaada xafladaha marka la wado maamulkii iyo qabanqaabintiiba. Marka inaan kolka hore horta u dejino qaabka oon qorshihii u samayno, kadibna aan u qabanqaabino xafladii, kadibna aan u qurxino oon u samayno qurxintii lagu qabanayo qaabkay u ekaanayso. Markay aroos tahay ubaxyo iyo laydhadh iyo wixii loo sameynay loogu qabanaya xaflad. Markay tahay xaflad dawliya, calaamadii iyo wixii ay khuseysay. Markay tahay hidiyo dhaqan ah oo lagu qabanayo meelaha magaalada ka baxsan, in loo sameeyo hidiyo dhaqanka, sida aqalkii laba daryaalihii, kooxdii heesaha hidiyo dhaqanka u qaadaysay, maaweelada u sameynaysay, wixii inaan u qabano.
Arrintan waxaa la odhan karayaa waa fikir ganacsi oo runtii aad soo kordhisay, Wardaay.
Haa.
Fikirkan sidoo kugu dhashay?
Horta ganacsigan hortii ku horaan bilaabay oo qurxinta dharka gabdhuhu duruucda xidhaan toob laga dhiga iyo ganacsi saasaan kulka hore bilaabay. Ganacsigaas markii aan muddo 3 sanaa waday, waxaan ogaaday in wax soo saarka wadanka gudihiisa lagu soo saarayo ay adag tahay haddaanad helaynin kab, ama ha noqoto taageero dowladeed ama ha noqoto bulshadii oo horta laga dhaadhiciyo wax soo saarka wadanku inuu uga muhiimsan yahay wixii dibadda, oo qofku markuu wadanka gudihiisa wax kusoo saarayo wuxuu shaqo gelinayaa dad shacabahoo dee shaqa abuur buu sameynaya. Kadib taasi waxaan uga bedeshay gogolahan lagu xidho hoolasha iyo waxaas. Kadib waxaan ogaaday in qaybta qurxinta xafladuhu ka dhex maqan tahay. Qaybta qurxinta xafladuhu inay ka dhex maqan tahay markii aan ogaaday ayaa waxaa igu dhalatay inaan barnaamijkayga imika aan wada aan u bedelo qaybta qurxinta iyo qabanqaabinta xafladaha. Xaflad baad joogtaa, dadka fadhiyo oo dhan, dadka xafladda kasoo qayb galo dhan telefoon bay ku hadlayaan, way socsoconayaan, shanqar bay samaynayaan, ma fadhiisanayaan meeshii loogu talagalay, ma fadhiisanayaan, oo qaybtii protocolkii ama habkii loo fadhiisanayay o dhan baa ka maqano. Halkii loogu talagalay madaxda ama wasiirku loogu talagalay qof caadiya soo fadhiisanaya, halkii ganacsadaha loogu talagalay qof kalaa soo fadhiisanaya. Marka waxay noqotaa kadibna taas waxay igu dhalatay inaan sameeyo kambanigan marka aan ka shaqayno qaybtaasi oo tababaro dhalinyar iyo shaqa abuur sameyn dhalinyar fara badan oo ka dhex shaqaysa oo dadka fadhiisisa, qof kastaa meel u qaabilsanaado, sidoo kalena goobta lagu qabanaya si ay u yeelato nidaam iyo quruxin iyo kala dambeyn.
Xirfadda saad ku baratay adigu?
Horta qaybta decorationka waxaan ku bartay markii aan waday qaybtii hore ee dharka, waxay la shaqayn jiray ajnabi. Kadibna markaanu u sameynno howlasha xafladaha ama hoteelada, markaanu u sameynno gogolaha u talino, ayaa wuxuu tusi jiray qaab odhan jiray inta aynu toli lahayn dharkan lama tolo, designkana loo sameeya, biinan baa lagu qabtaa, san kala loo sameeya. Kadibna wuxuu igu odhan jiray mar walba markaanu shaqaynayno dadkani ma yaqaana, laakiin annaga xaggayga sana loo sameeya. Marka markii aan go'aansaday inaan qaybtan joojiyo qaybta kale gudbo, wuxuu ii soo jeediyey inuu xirfadan kale Baro. Marka qaybta qurxinta saasaan ku bartay. Qaybtan kale maamulka iyo qorsheynta iyo waxaana jaamacadda markaan dhiganay waxaan bartay. Development Study and International Relation baan ahaa, aan fiilkaygu ahaa. Marka waxaan ku dhex bartay koorsi aan ku qaatay bay ahaa. Kadibna shaqadaydu baan ku abali garay.
Bal waxaad ka warantaa markii ugu horreysay aad hawshan gashay, siday kugu qaadatay, bal ka war.
Horta markii aanu shaacinay inaanu shaqadan qabanayno, cid nala fahantoon weynayba. Kadibna waxaa maalintii ugu horreysay aan qabto, waxaan u tegey qolo aan nahay family ayaan u tegay aroos leh. Deetana waxaan ku iri, waxaan doonayaa inaan idiin qurxiyo gurigan, kadibna xaflad aad ku qabsataan caawa. Inantii way iga xirtoo yeeshay. Hooyadeed waxay igu tidhi, gogol cusub baan soo iibsaday, uma baahni qurxinta. Haddana waan ku celiyey, waxaan ku iri, ayay waxaan u baahan anaa idiin qurxinaya. Then markii dambe waxay iyadoo iga xishoonaysa waxay ku tiri, waa iska wad. Waxaan sameynay qolkii waan soo xiranay, waan qurxinay, waan hagaajinay. Intii aan ku jiraynay wayna karahsanayeen, sababtoo ah waxaysan ayagu gurigiiba deedi ka xumayna waxa dadkan idinka soo gala guriga. Markii aan dhamaynan saa u dhamayna waan ka soo baxnay, anaguna iska tagnay. Dadkii ay casuumeen baa soo fadhiistay, waxaa u fadhiistay aroosadii baa u timiday dadka. Subaxii markii aan alaabtii furaynan u nimidna, waxay igu tidhi, xalay toole gurigeyga hool aroos baa la moodayay. Marka afar hablood oo kalena inoo joogaanay, waad noo shaqaynaysa, waad nagu soo noqonaysaa. Deetana kaasaa aroos xafladii ugu horreysay aan ka qabana ahaydoo kadibna waan sawiranay, ma sawiranay, waxaan soo gelinay social media. Marka kadib waxaan sameynay bog uu leeyahay kambanigu, sawiradii baanu soo gelinay, hoteeladii aroosyadaan u tagnay, hoolashoodii, kadibna waan u qurxinay, halkaasaan ka bilownay.
In hawshan markaa yaaba qabanaya mise shaqaale kula shaqeeya jira?
Tiim baan ku shaqeynaa. Qaar waxay ahaanayaan qabanqaabadinta xafladda, qaar waxay ahaanayaan tiimka habeynta xafladda ee dhex taagan ee hagaajinaya.
Maxaa la odhan karayaa markii aad hawshan bilowday waxyaabihii ugu weynaa ee caqabadihii ugu badnaa ee kusoo hor istaagay, maxaad ka xusuusin karaysaa?
Dhowr caqabadood baa ka mid ah. Marka hore dadka horta xirfaddan maba garanaynba oo way la yaabaneen. Qof kasta wuxuu odhanayay markaan u tagno xitaa kambaniyada waaweyn ama wasaaradaha ama meelaha markaan u tagno, aniguba waan qabsanaya, maxaan kaaga baahanay? Horta may fahansanayn. Taasi caqabad bay nagu ahayd. Talabaad, hoteelada aroosyada lagu qabsado ama hoolasha aroosyada lagu qabsado oo caqabad noo arkay inaan suuqoodii qaadanayno, annagoona caqabad ku hayna aan iyaga la shaqaynayno oon hoolkiin la qurxinayno, iyaga laftigooda caqabad bay noo arkeen. Kadib qaarkood inay idhaahdaan, markuu qofku ku idhaahdo waxaan rabaa in laga qurxiyo meesha, kambanigaasana i qurxinaya, Yagleel baa imanaysa. Qaarkood marka waxay odhanayeen, maya, nooma soo gelayaan. Taasi caqabad bay iyaduna nagu ahayd.
Xagga maalgelinta oo kale?
Maalgelintoo kale caqabad bay nagu ahayd oo businessku markuu cusub yahay, dhalinyara aad tahay hore usoo wadin, haday jeeraale xitaa maalgelin deymeed cid kuma siinayso, kambaniyadu kuma siinayaan. Sidan kale dee cid ku caawinayso oo dowladda oo kale iminka uma u lahaa qaybta in dhalinyarta shaqa abuurka samaysay, cashuur dhaaf oo kale waxaa looma sameynin. Businesskii in badan soo jiray, 10 sano, 15 sano ganacsigii jiray iyo ganacsigaaga cusub isku si unbaa loo cashuuraya. Deetana caqabado fara badan baan la kulanay markii aan businesska aasaasnay.
Waxaad ka warantaa tartan badan ba ka qayb gelaysaa, dhowr dal weliba ka qayb gelaysaa saan jeclahay.
Ha.
Oo Yagleel ay ka qayb gelayso weliba kambanigaagani.
Ha.
Muxuu noqonaya tartankaasi, muxuu yahay?
Tartankaasi waxa weeyaan tartan ganacsi. Marka dhalinyarta hal abuurayaasha ganacsiga Afrika ah, Nigeria, Namibia, Somaliland ayaa lagu tartansiinaya. Marka horena gudahooda lasoo dhex tartansiinaya, marka dambena iyagaasi tartamaya. Barnaamijkaasi waa barnaamij loogu abuuro shaqa abuur dhalinyarta oo shaqa abuur loo sameeyo. Qoladii shaqa abuur samaysay kolka hore iyagu sii samaysatayna shaqadooda loo ballaariyo, xirfado iyo maalgelin loo sameeyo. Kadibna haddana waxaa lagu sii tartamaya fikradda ganacsiga ugu wanaagsan dhalinyarta hal abuurayaasha, taasaan kusii tartamayna.
Markaa haddii balaad aad ku soo baxdo, maxay kugu soo kordhin kartaa baa la odhan karaya?
Dhowr shay bay nagu soo kordhinaysaa. Mid waa mida maalgelin yaroo kooban bayna siinayaan. Ta labaad waxay sameynaynaa, waxaanu noqonaynaa ganacsiga iyo ganacsi laga garanayo intaasoo wadan magaciisa, oo haddaan imika Somaliland ahaan soo baxno oo anagu noqono kuwa ugu sarreeya, waxaanu noqonaynaa in intaasoo wadan tartamayaashayadii nala tartamayey iyo qoladiina maalgelinaysay iyo wadanka gudihiisiiba inaanu la barto magacyaga.
Haddaynu hoos ugu sii dhaadhacno iminka, kolley barnaamijka waxaynu ka hadlaynaa waa barnaamij ganacsiinta badan. Idinku ganacsiga halkeeda kaga jirtaan marka?
Ganacsiga waxaan kaga jira qaybta serviceka ama adeeg bixinta, oo waxaan u adeegnaa dadka iyagu u baahan ama kambaniyada Waxay noo soo dalbanayaan iminka hadday aanu ka hadalno kambaniyada waaweyn oo kale, furitaanay leeyihiin ama waxay leeyihiin sanad guurooyinkii kambaniyadooda ama ganacsiyadooda, shirkadahoodana ay aasaaseen, sanad guurooyinkooda xaflada u qabanayaan, annagaa u qabanayna.
Siday idiin soo dalbanayaan markaa?
Dowladoo kale xafladay leedahay.
Markaa maxaa faa'iidada igu jirta?
Anaga waxaa noogu jirtaa shaqa abuur baanu sameyna, faa'iidan ka helayna, lacag baa naga soo gelaysa. Iyagana waxaanu u qabanay hawl ay u baahnaayeen. Marka halkaa waxaanu ka helay inuu suuqa gaab jiro oo iyaguna baahi qabaan, annaguna baahi lena. Anagu baahidan lena waxa weeyaan inaan iyaga u shaqeyno, wax naga soo galaan, iyaguna inay helaan adeeg hufan oo intii ay waxa laga yaabaa marka maanta la dhaha barnaamij baa la qabanaya weyn, in shaqaalaha xafiiska ka shaqeeyo oon weligood kasoo shaqayn loo diro, kadibna kolba uu suuqa ku noqdo, wax yaruu iloobay soo qaado, uu raadiyo wax yaruu iloobay soo qaado, oo sidii qaabkii loogu talagalay qaab ka liidata ay u dhacday xafladdaas.
In hawshan haysan kolley waa hawl adag baa la oran karaya. Toddobaadkii kale ama maalintii dadka idin soo dalbanaya intee baad malayn karaysaa?
Horta berigii hore bishii baan hal xaflad qaban jiray, laakiin.
Imika maalimaha qaar bay maalintii shan na soo dalbadaan qof oo u baahan adeega loo qabto.
in adeega loo Oo markaa qurxintii wixii.
Haa, koleyna seasonal weeno, waxay ku xidhan tahay xilli. Marka xilliyada ugu badan ee shaqooyinka qabana waa xilliga xagaaga. Haddii aanay xagaa ahayna noqoto xilliyada kale caadigaana, waxaan u qabanaa barnaamijyada iyagu caadiga u socda ee aan iyagu dusha kasoo dhacayne, sida qolooyinka dowladda, hay-adaha, qolooyinka ganacsatada, iyaga barnaamijkooda sida caadiga u socda. Haddii xagaaga noqotona aroosyada noo bata.
Adeegiin wuxuu ku kooban yahay caasimadda Hargeysa oo keliya?
May, dhammaan Somaliland waan ka shaqeynaa.
Kolley waqtigaad bilowdeen iyo maanta waqti badan baa udhexeeya la odhan karayaa, Wardaay. Bal ka waran farqiga udhexeeya muxuu noqon karaya?
Farqiga udhexeeya markaanu bilownay waxay ahayd 5 sano ka hor. Iminka markii aanu bilownay, qof kasta oo igu xeeran ama aniga ama aan u sheego fikirku muu fahmeyn. Kadib dadku waxay igu odhan jireen, "Orodoo iska daa waxaanoo u shaqo tag hay-adaha iyo meelahaas iyo shaqo ma waaysta, shaqo kale raadso, waxaad ku meeraysanaysaa un ganacsi baan furaya waxaan micna lahayn." Markii dambe tan kale aan furayna wax la taaban karay la noqon weyday. Waayo marka qofku halkan xafiis meherad sharaxee alaab dhex taal, dadku way fahmayaan, laakiin marka aanay waxna kuu dhex oolin tidhaahdo adeeg baan qabanaya, adeegina aanay fahmeyn, in wax la taaban kara aanu hayn, dadka way ku adkaanaysaa. Qof kasta waxay igu odhanaya, "Wad waalantaan malaynaya." Iminkana waxay arkeen halka aan gaadhnay inaan shaqayn karno iyo in adeegan loo baahan yahay. De iminka waxa la odhan karaa waan dhaqaaqnayba.
Kolley way kaaga dhex muuqataa waa la odhan karayaa fikradda markaad abuureysay heerkaad doonaysay inaad gaadho ma gaadho la odhan karaya maanta?
Weli waan ku jira. Eeg, waan gaadhay wax badan oo qurux badan oo dadkii waan u shaqeeyey, shaqadii dadkii waan baray, shirkaddii magaceedi waan soo saaray, shaqa abuur waan sameynay, aniguna waan samaystay, dadka igu xiranna waan u sameeyey, dhalinyaro fara badan baan u sameeyey. Laakiin meeshan meel kasii dheer baan rabnay inaan gaadhno.
Dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiirka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Warda Mooge Cabdi oo ah mulkiilaha Yagleel Event Management oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay haweenku qaybta ay kaga jiraan horumarinta ganacsiga iyo xirfadaba, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmayno waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Xasan Xarbiya oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin haddoyla'aanin.
Waan dheelitirayaa.